Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay dalka Turkiga, halkaasi uu kulamo kula qaadan doono madaxda dalkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdikariin Cali Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo safar shaqo shalay u aaday dalka Turkiga ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wadanka Turkiga. Madaxweynaha oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha wadanka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa la filayaa in maanta oo Isniin ah uu kulan la qaato madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kalena kulamo kale uu la qaato bulshada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugan wadankaasi Turkiga. Booqashada madaxweynuhu uu ku tagay wadanka Turkiga iyo sidoo kale ujeedooyinka ay daaran yihiin ayaa waxaa warbaahinta uga waramay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdulqaadir Cali Dige.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey wasiirka waxbarashada ee dalka Turkiga, Mudane Maxamuud Ozaar, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkan ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana wadahadaladooda xoogga lagu saari doonaa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ah ee labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku guda jiro booqashada wuxuu la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, sida jaaliyadda iyo ganacsatada, si uu uga xog wareysto xaaladooda guud iyo horumarada ay sameeyeen. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku sugan yahay dalkan Turkiga wuxuu booqan doonaa dugsiga tababarada kumaandooska ee Sbarta, waxaana halkaas ku tababarta qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalkeenna.
Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa markii labaad oo uu dalka dibadda uga safrayo, islamarkaana uu safaro ku tegay wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.